Wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxaan marka u horeyso halkan uga mahad celinayaa dhammaanba dadkii isxilqaamay ee afurkan caawa iskugu keenkeenay ayaan u mahad celinayaa, mahad allaale. Waxaana leeyahay Ramadaan wanaagsan. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyadan oo ah mid aan mar walba anagu filaynay. Sida aad wada ogtihiinna waxa weeyaan war la qaba xiise male bay Soomaalidu dhahdaa. Kolley waxaan u malaynaya dhammaanteen waynu wada filaynay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu noogu soo noqonayo, uu hogaamiye noo ahaanayo. Waxqabadkiisa iyo dowladda waxqabadkeedana waxa weeyaan uma baahna in aan shasharaxno, because qof waliba wuu arkayaa isbeddelka iyo sharafta iyo cisiga iyo sida quruxda badan uu wadanka iyo dalkii iyo dadkiiba u hogaaminayo. Wuuna ku mutaystay in 5 sano kale uu dib noo hogaamiyo. Kolley anigu waxaan leeyahay waxaygii horena waan u dhammaystay, haddana halkaygii baan halganka kasii wadayaa. Halganku waxa weeyaan nin walba qayb buu kaga jiraa. Marka anigu waataan mar hore idhi ya dhagihii dabo dhagihii malaasna maqalkii u fuurayo, wadahadalka miiskiyo madal gogolu fiidiyo, hirgeliyey midnimadii. Anigu waxaan u malaynayaa in badan inaan idinkaga waayo aragsanahay xagga waddanka tegistiisa, uun dhowr jeer iska daba noqday. Intii waddanka tagtayna kolley quruxda iyo sharafta waa ila soo arkeen. Waddankeennu wax laga sheekayn kara maaha, waa wax loo soo xiiso oo cid waliba hadda ay ugu damaashaad iyo dabaaldeg iyo maanta maxaan ku dhaha vacation ba u imanayso. Waad aragtaan, cidna daah kama saarna wuxuu qabtay. Kolleyba dadkii iga horreeyay o dhan waxqabadkiisa way sheegeen. Anigu marka waxaan kusoo gabagabeeyey: dalkeenihii dadna daboolahayin badan, daahewo furmaya dadahnabadadha, daahewo furmaya dadahnabadadhaha, dowlad baan helnay caalan dahabaho, haldhexdaha qaysee dadahnabadadha, haldhexdaha qaysee dadah.